Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi ninkay qaba xulbadda ayuu isticmaali jiray, waxaanu isku arki jiray, bay tidhi, awood aadu xaddhaafa, aniguna waan ka dareemi jiray marka uu xulbadda isticmaalo. Se laakiin waayadan dambe xulbadda uu isticmaalayay oo dareenkiisu aada u batay, awooddiisuna aada u badatay, ayaan cudurdaar dhowr jeer u sheegtay, bay tiri. Aan ku idhi arrintan xilli kasta aad igu soo socoto ma habboona ee inaga daa. Se laakiin ninkii imika waxaan ku arkay, bay tiri, arrin xulbaddii uu isticmaalayaa, dareenkiisiina sidii aan markaa ku aqaanay markuu xulbadda isticmaalo maaha. Markaa waxaan u maleeyey, bay tidhi, in uu isagu siyaabo kale uu dareenkiisii u jabinayo. Waxaanan u malaynayaa, bay tiri, inuu qof dumara qarsaday, maadaama anigu dhowr jeer cudurdaaran ku sameeyaan ku idhi hawshan inaga yare, xulbaddana dareenka oo kaliya uma isticmaalo ee jidhka ragga oo dhan bay u fiican tahay buu yidhi, bay tiri. Markaas arrintaas ayaan ka warwarsanahay, waxaanan u malaynayaabay tiri xulbadda inay kala duwan tahay iyo inuu ninkaasi uu meel kale soo maray iyo xulbaddu inta hore uun inay ninka dareenkiisa ay badisay, laakiin marka dambe uu la qabsado. Waxyaabahaasoo dhan baa marba midinminyadeeda ay ku soo dhacdaa. Iminka aada shaki badan baa igu jira, bay tiri, ninka inuu qof dumara uu qarsaday oo guur qarsoodiya uu sameeyey. Maxaad igula talin lahayd? Aad bay u mahadsan tahay. Haddii taladeeda aynu kusoo dhowaano haweeneyda, marka koowaad xulbadda isticmaalkeeda nafaqooyin iyo faytamiinaad iyo macdano fiican bay leedahay. Se laakiin waxaynu ka hadalnay xulbadda lafteeda in xaddigeeda la dhaafiyeyna dhibaatooyin caafimaad ay ka yimaadaan ayaynu ka hadalnay. Waxaa markaa jirta ninkani xulbadda uu isticmaalay, xulbaddu inay organic tahay oo asli tahay oo dabiici tahay baa shardiga ugu weyn uu yahay, inaanay ahay mid bowdhar ah oo lasoo sameeyey iyo mid waxyaabo kale lagu soo qalday oo lagu soo kombayngareeyo ama lagu soo daray. Taas waa inay pure ka tahay ama inaanay arrintaasi ku jirin. Xulbadda dabeeciga ah ee asliga ah ee organiga ah weeyaan ta awoodda ragga iyo nafaqada jidhka guud ahaanba u wada wanaagsan. Dhinaca kale, ninku haddii uu xulbadda isticmaalo, haweenaydu ay ka cudur daarato, laba arrimoodba way dhici karaa ninku inuu sameeyo. Haddii isagoo xulbadda uu qaatay uu dareensan yahay xaaskiisu inaanay xaas markasta u diyaara aanay ahayn ama xaaskaba aanu nafsad u haynin, isagoo xulbaddii qaatay haddana dareenka xakamaynta dareenka weli ninkiibaa leh, uu xataa xulbadda isagoo qaatay ayuu haddana dareenkiisii ninkii xakamayn karaa, welina rabitaankiisa ayaa dareenku kusii xidhnaanaya, yacni inuu haweeneyda markaa gogasheedii ay u diyaarsan tahay oo diyaargarow uu ka dareemayo iyo inuu isaguba haweeneyda aada u xiisaynayo. Dhinaca kale, waxaa jiri karta xulbadda xaddiga uu ka qaadanayay intii uu ka qaadan jiray ee hore inuu ka yareeyo, in imika aada u yar uu ka qaato. Waxyaabahaasoo dhani way dhici karaan. Guurka inuu guur kala qarsaday laftiisa way dhici kartaa, oo waa iyaduna waa arrin suuragala. Markaa waxaad isku dayi doontaa uun inaad ninkaagu xilliga uu kuu baahdo, haddii aanu cudurdaar sharciga aanu jirin, inaad soo dhoweyso, shahwadda iyo dareenka haysana inaad uga markaas isna aad ka jabiso, adna uu kaa jabiyo. Xataa mararka qaar adiga oo aan adiga shahwadiba ku hayn haddaad haweeneyda tahay, isaga hadday hayso, waxaa dee la isku guursaday waa inaad markaa isaga aad ka jabiso, haddii markaa aanad cudurdaar sharciga aanad haysan. Intaas ayuunbaan kugu soo ururin lahaa taladaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.